Wasiirka Qorsheynta iyo Horumarinta Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay inuusan jirin khilaaf xilligani ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka Qorsheynta oo Jabuuti kaga qayb galay shirka aragti wadaagga arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay in labada dal xidhiidhkoodu yahay mid wanaagsan oo sii xoogaysanaya. Jabuuti waa dad aan walaalanahay, dowladii Carte ayaa halkan laga dhisay, maantana waa annaga halkan kasoo qayb galnay, waanay soconaysaa xidhiidhka naga dhexeeya, ayuu yidhi Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan janalo diblumaasiyadeed oo labada dowladood kaga wada hadlaan wixii dhexdooda ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan dowladda Jabuuti ku eedeysay inay la soo safatay Kenya oo ay isku hayeen faragelin ay Kenya ku sameysay arrimaha Gedo. Guddi xaqiiqo raadin ah oo madaxweynaha Jabuuti uu u magacaabay ayaa beeniyay eedaha dowladda Soomaaliya u jeedisay Kenya ee ahaa inay Kenya ciidamo ku soo daabushay xuduudda Soomaaliya ee aagga Beled Xaawo. Bishii Agoosto ee isla sanadkan khilaafka ayaa sii xumaaday kadib markii dowladda Jabuuti ay hor istaagtay safarkii la taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ku soo wajahnaa Muqdisho. Jabuuti ayaa Fahad Yaasiin ku qasabtay inuu dib ugu laabto dalka Turkiga, arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ay si kulul u cambaareysay kuna tilmaamtay xadgudub weyn oo ka dhan ah xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.